Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, uma maa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa casa wajalla inoogu nimceeyey nicam fara badan oon la soo koobi karin, nicmat alislaam waaliimaan. Ilaahaynu Ilaahay naga dhigay dad muslimiina oo isagu inoo dooray inaynu dad muslimiina noqonno. Nabadgelyo iyo caafimaad iyo wanaag fara badan Ilaahay inoogu nimceeyey oonay ummado badan oo innakayna la mid aanay haysanin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka waxa weeyaan Macad Sunna, Masjid Sunna iyo macadkiisa iyo culummada, waxa howlwadeennada, muwaadiniinta, imaamyada ee dhammaantood. Masjid Sunna oo aniga si gaara raad iyo taariikh igu leh, waxaan deganaa 2001dii ilaa labadii, isagoo dee masaajid yar ahaa kolkaa oon si rasmiya u deganaa. Intii ka dambeysay ilaa 2008dii laga soo gaadhayna sanad walba xagaabax ayaan ku iman jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa markaa dhismaha cusub ee dambe ee masaajidkii aada loo qurxiyey, si fiican loo dhisay, dabaq laga dhigay, waxa weeyaan maasha Allah, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dhismaha cid kastaoo ka qayb qaadatay iyo dibu hagaajintaasi, cid kasta oo ka qayb qaadatay, xoolo iyo maskax iyo muruq kaga qayb qaadatay, iyagana maxaan ku dhahay, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay Sheekh Ismaaciil Shaacir, isagana waan u mahad celinayaa iyo dhammaan xaadiriinta ka soo qayb gala muxaadaro dhegeysanaya. Walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo waxaynu wax iska xusuusin doonaa mowduuca ah khayru nnaasi wa sharuhum, dadka kuwa ugu khayr badan iyo kuwa ugu shar badan. Alkhayriyatu cinda Allaahi laysat bilamwaali walaa bilawlaad walaa biljaah walaa bilmasaakin walaa bilmaraakib. Khayriyada iyo wanaaggu ma aha Ilaahay agtiisa xoolo badan, caruur badan, ee mansab iyo derajo, guryo dhaadheer iyo markaas waxa weeyaan dabaqya ma aha. Walaa bilmaraakib, maha gaadiid fiican inaad wadato. Inamaa hiya biliimaani waalcamal. Khayriyada iyo wanaagga Ilaahay agtiisa waa qofkoo laga helo iimaan fiican iyo camal saalixo fiican laga helo. Waa biliimaani waalcamal alsaalix, labadaasaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh oo khayr iyo wanaag ah. Haddii Ilaahay labadaa uu ku siiyo, inta kalena lagugu daro, dee waa khayr khayr lagu biiriyey. Laakiin asalku waa maxay? Waa aliimaanu waalcamalu alsaalix. Khayriyadu waa labadaa. Allah waxa uu yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Ilaahay waxau yihi ma aha buu yihi xoolihiinnu iyo caruurtiinnu kuwa noo soo dhoweynaya agtayada dhowaansha ma aha, oo kuwa lanoogu soo dhowaanaya kuwaasi maaha.
Ilaa man aamana wa camila saalixan. Cidda noo soo dhowaayo buu Ilaahay waa cidda Alla rumaysay, camal fiicanna la timiday oo suuban. Fa ulaa'ika lahum jasaa'u dicfi bimaa camiluu wahum fi lghurufaati aaminuun. Dadka labadaa laga helo waxa weeyaan iimaan iyo camal fiican laga helo, waxay leeyihiin abaalgud libilaaban oo libilaabkiisa iyo badidiisa Allahuna uu garanayo bimaa camiluu, bisababi bimaa camiluu. Sababtuna waa maxay? Waa camalkii iyo cibaadada ay soo sameeyeen, oo innagu sababta ayaynu leenahay, laakiin libilaabkiisa iyo badintiisa waa min cindi illaahi caza wajal. Ilaahay baa badinta iyo libilaabka iska leh, laakiin innagu sababtaynu leenahay. Wahum fi lghurafaati aaminuun. Kuwaasi waxa weeyaan qololkooga jannada iyagoo ku jira ayay halkaa aamin ku yihiin ay ku raaxaysanayaan. Innamaa hiya bitaqwa Allaahi caza wajal. Khayriyadu iyo wanaaggu waa Ilaahay oo laga cabsoodo. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alkariim: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waxau uhi dadkiiow, waxaan inaga abuurnay lab iyo dhidig, waxaan inaga dhignay shucuub iyo qabiilo, shacab iyo qabiilaan inaga dhignay. Sababta laynooga dhigayna waa litacaarafuu, si aad isku garataan oo qof walba nasabkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo oo u garto. Nasabka oo la ilaaliyo waa min maqaasidi shariicatina algharaa. Nasabka in la ilaaliyo oo qofku aftirsiin iyo nasab yeeshaa waxa weeye waa maqaasida diinteenna ayay ka mid tahay. Laakiin nasabka in la leexiye maaha oo dhanka xun loo isticmaalo. Dhanka fiicani waa in laysku garto oo qofku nasabkiiyo meeshuu ka soo jeediyo abtirsiintiisa uu fahmo. Laakiin dhanka xun markaasi in loo isticmaalo oo kala sarraynta iyo waxa weeyaan bini aadamku inay kala sarreeyaan nasab lagu faanaa, taasi waxa weeya waa min akhlaaq aljaahiliya, waa dhaqankii jaahiligu ay lahaayeen. Ilaahay waxau ihi ina akramakum, ka iniigu fiican, iniigu karaamo fiican, cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay agtiisa ka ugu cabsi badan dhexdiinna ayaa wuxuu yahay Ilaahay agtiisana waxa weeyaan ka ugu karaamada iyo sharafta badan. Ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waxaad samaynaysaan waa kii og ee cilmi u leh, xogogaalna u ah. Wa fi saxiixi man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Waxaa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka camalkiisa uu dib dhigo aakhiro oo qayrkii uu ka reebo oo ahlu jannaha ah uu ka reebo, lam yusric bihi nasabu, nasabkiisu soo dedejin maayo oo jannada xaggeega u kaxayn maayo. Kaa Ilaahay agtiisa waxaa loogu kala badinayaa, loogu kala dhow yahay, jannada lagu mutaysanayaa waa aliimaanu waalcamalu asaalix. Wa fii saxiixi Muslim min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal. Imaamu Muslim waxa uu soo saaray xadiiska Abi Hureyra uu soo warinayo, waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay sawirkiiyo muuqaalkiina ma eego, walaa ilaa amwaalikum, xoolihiinnana ma eego. Oo si aad u kala xoolo badan tihiin amba aad u kala xoolo yar tihiin Ilaahay ma eego.
Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay waxa uu eegaa quluubtiinna iyo acmaashiinna, laabihiinna iyo acmaasha aad samaynaysaan buu Ilaahay eegaa. Haddii quluubtaada uu ku jiro wanaag, iimaan iyo alla ka cabsi, camalka aad samaynaysaana oo noqdo camal fiican, Ilaahay agtiisa waxaad ka tahay waxa weeyaan dadka karaamada le ayaad ku jirtaa. Almiisaanu walmiqyaas cinda Allaahi wa cinda cibaadihi asaalixiin inama huwa ataqwa. Waxa laysku miisaamayo iyo miisaanka iyo miqyaaska dhabtii Ilaahay agtiisa iyo addoommaha Ilaahay fiican agtooda, inamaa huwa altaqwa, waa alla ka cabsi weeye. Inamaa huwa aliimaanu waalcamalu asaalix, wax kala maahina waa iimaan iyo camal saalixa weeye. Annaasu yaziruunaka bimaalika wa mansibika, dadku waxay kugu miisaamayaan xoolo inta aad haysato, derajada aad leedahay, dharka aad gashan tahay, gaadiidka aad wadato, guriga aad degan tahay noocuu yahay, shaqada aad haysataa noocay tahay, kuwaasay kugu miisaamayaan. Wain kunta laa tusaawi cinda Allaahi janaaxa bacuuda, yaanad Ilaahay agtiisa uba dhigminba garab kaneecaba yaanad u dhigmin. Idaa kunta baciidan can Allaahi wa khafiifa wasnin cindahu, markaad Ilaahay ka fog tahay, miisaanka Ilaahay agtiisa aad ku leedana uu hooseeyo, laakiin waxoogaygaa dhaldhalaalka aan soo sheegnay aad haysato, dadku waxay kuu arkayaan nin sare, laakiin Ilaahay agtiisa waxa weeyaan garab kaneeco uma dhigantid. Falaa takhtar bihiqali wasnika cinda annaas, haddaba ha ku daganin waxa weeyaan culayska iyo miisaanka dadka agtooda aad ku leedahay, ee waxaad ku xisaabsantaa ood mar kasta isweydiisaa Ilaahay agtiisa miisaanka iyo qiimahee baad ka leedahay. In dadka lagu qiimeeyo xoola uu haysto ama mansibka iyo derajada uu haysto lagu qiimeeyo, ama dharka uu xidhan yahay lagu qiimeeyo, ama guriga uu ku jiro iyo nuucuu yahay lagu qiimeeyo, ama shaqada uu hayo markaa lagu qiimeeyaa, inamaa hiya nadratu kufaari Quraysh, waa aragtidii gaaladii waaweynada Quraysh ay aaminsanaayeen. Qaala Allahu tacaala mukhbiran canhum, isagoo Ilaahay inooga warramayaa waxa uu yidhi markii aayaadka Ilaahay lagu dul aqriyo, Ilaahay waxau yihi: aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaama wa axsanu nadiya. Waxay ku odhanayaan waryaadaheen, annagoo madaxdii Quraysheeda waxa weeyaan iyo ininkoo kuwa muuminiinta sheeganaya, keene baa fiican? Ayu lfariiqayn, labadeenna kooxood keebaa khayrun khayr badan, maqaaman ay maskana, keebaa guryo badan, keebaa madaxa, keebaa waxa dhar qurux badan xidhan, keeneebaa xoolo badan haysta, wa axsanu nadiya, keebaa golayaasha ku sarreeya, meelaha raggu iskugu yimaadaan ee ku sheekaystaan, intaba annagaa inaga sarraynay leeyihin. Markaas waxaan ku faanayaa hadday xoolo noqoto, hadday derajo noqoto, hadday dhar noqoto, hadday gaadiid noqoto, hadday shaqo iyo wanaag noqoto, hadday noqoto golayaashiiyo meelaha lagu sheekaysta la iskugu yimaado, intaba annagaa inagaga sarraysa, inaga sarrayno. Miisaankoogu waa maxay?
Waa dhaldhalaalka yara adduunka tegaya, laakiin dhaldhalaalkooga magaas miisaankooga aakhiro iyo waxa dambeeya midna maaha. Waa aragti gaaban oo macno aan samaynin markaas weeye. Allah waxau ihi: wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum axsanu ahaafan wa ri'ya. Imise qarni baanu halaagnoon baabiinay buu Ilaahay, oo iyaga ka horreeyey, oo hum iyagu axsanu ka fiican ahaasan ay maskanan wa mansaban wa malbasan, kuwaasoo waxa weeyaan iyagan maanta faanaya ee muuminiinta u faanaya waxa weeyaan ka fiicnaa xagga guryaha, xagga xoolaha, xagga wax walba ka sarreeyey, iyo wari'ya xagga muuqaalka iyo aragtida kuwo ka sarreeyo iyagan maanta faanaya ka qiimo badnaa, imisaanu baabinoon halaagnay buu Ilaahay yidhi. Ilahay muxuu inoo tilmaamayaa? Kuwaasi xoolahoogii, guryahoogii, dharkoogii quruxda badnaa, darajooyinkii ay haysteen waxba uma qabanin ee waa la halaagay. Waxa uu Ilahay uhi: qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, man kaana fi dalaalati, qofka hallow ku sugan, falyamdud, ha u sii kordhiyo, lahu isaga alraxmaanu ilaaha raxmaankii maddaa, kordhin ha u sii kordhiyo, oo hallowgaasi ha u sii kordhiyo. Bimacnaa waa habaar lagu habaarayo, laleeyahay hallowgaa aad doorateen allaha iniisii kordhiyo. Macno labaado culammadu mufasiriintu ay tilmaameen yidhaahdeen mayna jumladu waa inshaa'iyatan laftan wa khabariyatan macnan, oo ah oo la yidhahdo markaa fayamuddu wuu u fidinaya alraxmaanu ilaaha raxmaankii hallowgaa iyo xumaanta ay doorteen maddan, kordhin baa lagu kordhinayaa. Marka waa maxay? Min sunan illaahi kowniya waxaa ka mid a cid walba wixii ay dooratay Ilaahay inuu sii biiriyo. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum bilahay. Markay iyagu leexdeen, ay waddadii saxdaa ka leexdeen, Ilaahayna wuu sii halleeyey, wuu sii leexiyey. Ilaahay waxa uu ka tilmaamay kuwaas xataa idaa ra'w maa yuucaduun, markay indhaha saaraan wixii loo magaasi loo ballanqaaday, ima alcadaaba oo cadaabkii adduunyada loo soo dedejiyey, wa ima saacatu amba saacaddii qiyaamaha oo dee cadaab iyo dhib ay ka dambayso, markay indhaha loo saaray arkaan ayaa fasayaclamuuna waxay garan doonaan buu Ilaahayna ogaanayaan. Fasayaclamuuna waxay garan doonaan oy ogaan doonaan man huwa sharu makaana wa adcafu junda, qofka khayrlaawaha ah ee khalqiga ugu shar badan uguna gargaar iyo ciidan yar cidda uu yahay markaasay is ogaan doonaan. Wayaziidu allaahu Ilaahay wuu u kordhiyaa aladiina aamanuu, ee waxaa weeye wayaziidu allahu Ilaahay wuu u kordhiyaa aladiina ihtadow, kuwa hanuune ee markaasi waddada alle ku dhacana hudan, hanuun buu alle usii kordhiyaa iyagana. Oo halkii gaaladaba looga biirinayey waxa weeyaan gaalnimada iyo hallowga ay doorteen loo biirinayey, loo sii kordhinaayey, muuminiintiina hanuun buu alle u kordhinayaa. Ilaahay wuxuu uhi: waalbaaqiyaatu asaalixaat, waalbaaqiyaata kuwa kuu hadhaya, alsaalixaati ee wanwanaagsan ayaa khayrun kuu khayr badan, yaa khayru khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa, nabiyullaahi Maxamedow, hawaaban xagga abaalmarinta wa khayran maradda ay marjica abaalgud iyo wanaag loo noqdana iyaga ayaa khayr badan, iyaga ayaa khayr badan. Jaa cinda Tirmidi wagayrih min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Imaamu Tirmidi waxa uu soo wariyey xadiiska Cabdillahi bin Cumar uu soo saaray radia allahu canhu, Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, waxau nebigu uhi: khayru alasxaabi cinda Allaahi khayruhum lisaaxibihi. Khayru lasxaabi, saaxiib iyo asxaabka cidda ugu khayr badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa cidda ugu khayr badani, khayruhum waa qofka ugu khayr badan lisaaxibihi, saaxiibkii, ee hadduu xusuusan yahayna khayrka kusii kaalmeeya, hadduu ilowsan yahayna xusuusiya, kaasaa ugu khayr badan. Wa khayru jiiraan, waxa weeyaan deris iyo ologna oo cidda ugu khayr badan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, waa khayrun lijaarihi, waa qofka jaarkiisa iyo deriskiisa ugu khayrka badan, ee waxa uu naftiisa jecel yahay in loola yimaado deriskiisa iyo jaarkiisa ula taga, kaasaa Ilahay agtiisa ugu khayr badan. Wa sharu lasxaabi cinda Allah, saaxiib iyo asxaab cidda ugu shar badan Ilaahay agtiisa, sharuhum lisaaxibihi, waa ka saaxiibkii ugu shar badan, oo hadduu khayrka ilowsan yahay xusuusin maayo, hadduu xusuustana ku kaalmayn maaye, waxa uu isku dayay inuu ka kala tuuro, ka kala halleeyo, sharka iyo xumaanta u jiido. Wa sharu ljiiraani cinda Allaah, deris iyo waxa weeyaan jaarnimo ka ugu shar badan Ilaahay agtiisa waa sharuhum lijaarihi, ka waxa weeyaan deriskiisa iyo magaa jaarkiisa ugu sharka badan weeyaan. Jaa fi xadiisi Cabdillaahi bin Camr radia allahu canhu wa ardaah ana rasuula llaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: khayru nisaa'ikum, dumarkiina kuwa ugu khayrka badan iyo wanaagga badani, alwaduud, waa gabadha ninkeega jecel ee kalgacayl iyo xubbi iyo jacayl u haysa, alwaluud, ee dhalmada badan, almuwaasiyati, ee ninkeyga isgarab taagta, garab iyo gaashaan u noqota, caqlan wa maalan, waxa weeyaan hadday noqoto tale iyo caqli, hadday maaliyad noqoto iyo dhaqaale, wax walba ninkeyga ku garab siisa ee isgarab taagta. Almuwaatiya ee almudiica, ninkeygana adeecda, ee waxa weeyaan adeecdaa, dumarkiina waa kuwa ugu khayr badan buu nebigu yuhi calayh isalaatu wasalaam. Waase goorma? In ittaqiina Allah, kolkay Alla cabsi ku daraan. Wanaagga aan soo sheegnay markay Alla ka cabsi ku daraan, dumarkiina kuwa ugu fiican waa kuwaas. Gabadhu inay dhal badan tahay maxaa lagu garanayaa? Culamadu waxay dhahay inta badan dadku way isida raacaan. Waxaa lagu garanayaa bay idhaahdeen hooyadeed iyo habaryaraheed iyo dumarkaasaa lagu garanayaa, mucayayaasheed iyo kuwaasaa lagu garanayaa, oo dadku inta badiyaa way isida raacaan, kuwaasaa lagu garanayaa. Wa sharu nisaa'ikum, dumarkiina kuwa ugu sharka badanhiina, almutabarijaat almutakhayilaat, waa kuwa waxa weeyaan warwareega, waxa weeyaan waa dumarkeennan Ilaahay soo hanuuniye suuqa meeraysanaya, wax allo wax dana isagoona u lahayn. Oo gabadha muslimadii haddii aanay suuqa dan u lahayn, xaaje iyo baahi aanay u gelin, Ilaahay wuu u diiday dumarka markaasi inay suuqa iska warwareegaan, waxa weeye meelaha iska shirshiraan, dalxiis baan tegaynaa idhaahdaan, waxa weeyaan markaas Ilaah wuu u diiday. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa buu Ilaahay. Dumarow guryihiinna ku sugnaada buu Ilaahay. Warwareeggii iyo waxa weeyaan shirshirkii maxaan ku dhahay dumarka gaaladu ay samayn jireen ha samaynina buu Ilaahay yidhi. Almutakhayilaat ee xaragooday isjejebiye markay suuqa maraan, Wahunna almunaafiqaat, waxa uu nebigu uhi kuwaasi dumarkaasi, wahunna dumarkaas almunaafiqaatu waa kuwa munaafiqaad oo daacada alla ka baxay. Marka gabdhaha muslimiintu waa inay isjiraan. Dhaldhalaalka adduunyada waa laga tegi doonaa, qabri iyo markaasi waxa weeyaan meel madow baa lagu dhigi doonaa, aakhiraa la tegi doonaa. Maalin baa iman doonta aada Ilaahay ishortaagi doonto. Adduunyadan wixii aad samaysay shar iyo khayrba lagaa abaalmarin doono, lagu xisaabin doono. Kaa gabadha muslimaddaa suuqa haddaanay xaajo iyo dani u gelin waa inay iska jirtaa. Can Cuthmaan radia allahu canhu can nabiy sala allahu calayh wasalam, waxa uu nabigu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, rawahu albukhaariy. Waxay inigu khayr badan cinda qur-aanka Ilaahay barata iyo cidda sii barta ayaa inigu khayr badan, rawahu albukhaariy. Oo khayryada dhabti waxay imanaysaa ee uu xadiisku tilmaamayaa waa markii qur'aanka lagu dhaqmo weeye, la fahmo macaanidiisa. Maqsadka iyo ujeeddadu ma aha inaad alfaadiisa qura xafido, aada dusha ka qabato. Way fiican tahay oo wax aada u qiimo badan inaad kitaabka Ilaahay xafidaa, laakiin waxaa laga maarmaanay inaad macaanidiisana ku darto, aada dhuuxdo oo aada fahanto. Markaad fahanto dabadeedna inaad ku dhaqanto oo qur-aanku ku hoggaamiyo oo isaga aada daba socoto. Kolkaasaa khayriyada iyo wanaagga qur'aanku waxa weeyaan barashadiisa sii baristuba markaasay imanaysaa. Haddii laakiin ardaygu alfaadda uu xafido, laakiin aanu macaanidiisa aqoonin, aanu ku dhaqmaynin, macallinka dhigayaa sidaasoo kale uu sidaa yahay, khayriyadaa la heli maayo. Can ibni Cumar radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala waxa uu yihi: axabu nnaasi ila allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay waxay waa kuwa xagga dadka waxtarkooga u badan, anfacuhum linnaas. Qofba qofka waxtarkiisu xagga dadka u badan yahay ee dadka addimada diintooda markaasi waxa weeyaan baraya, diintooda fahansiinaya, arrimahooga adduun iyo aakhiro anfacaya, wax u taraya, baraya, dadkaasi waxay yihiin waa dadka xagga Ilaahay loogu jecel yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga dhigo dadka waxa weeyaan khayru nnaas. Ilaahay dadka uu khayriyada u xaqiijiyo adduun iyo aakhiro Alla inuu inaga dhigo. Mowduuca inta inooga hadhay insha Allah waxaa inoo dhammaystiri doonaa shaykhuna alfaadil Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir, isaga ayaa insha Allah ku wareejin doonaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.